Asbaab Ilaahay risiqa ku furaa jira. Maalinkii caloosha hooyadaad ku jirtay wixii la qorayna wax ka bedeli kara, laakiin dembi iyo macsiya xaaraan maaha. Saa darteed ba Ilaahay subxana wa taala in badan inagu yidhi: kuluu min tayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsan ee xalaasha ah cuna. Xadiis Jaabir iyo jamaaco saxaabada laga wariyeyna, nabigu wuxuu ku yidhi: ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuxi annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Jibriil baa hadda qalbigayga ku soo tuuro ii sheegay inaan nafina dhimanaynin ilaahay ajashii cimrigeedii iyo risiqeediiba dhammaysato. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsada oo si xalaaloo nadiifa wax ku raadiya. Xaaraan iyo khiyaano iyo been iyo isdabamaris iyo khashiga iyo waxyaabaha xaaraanta kugu soo gala, aakharana xisaab iyo cadaab bay leeyihiin, adduunkana dab iyo olol bay leeyihiin, reero dube iyo ubad fasaadoo xumaadana way leeyihiin. Bal aduu intaa taqiinay intii xaaraanta ka shaqaynaysay ubadkoodii iyo faracoodii ah fiiri, inta badan 90% way wada fasaadeen, way wada xumaadeen. Diin ahaanna waa u xumaadeen, dadannimo ahaanna waa u xumaadeen. Risiqaa aad raadinaysood ajir ka helayso fii sabiilillaahi noqonaya, xalaasha raadiya buu